Dowladda Itoobiya ayaa diiday in kooxda TPLF ay ka saarto liiska ururada ay u aqoonsan tahay argagixisada, iyadoo ku adkaysanaysa in weli Tigraygu ay halis ku yihiin amniga Itoobiya. Waa xilli dadaalo nabadeed laga kala dhex wado Tigrayga iyo dowladda Itoobiya oo la rabo inay ka heshiiyaan dagaalka sanadka muddada ka badan ka dhex taagnaa, balse muddooyinkii ugu dambeeyey yaraaday. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa sheegay in dowladdiisu aanay qorsheyn ahayn in TPLF laga saaro liiska argagixisada dowladda. Xukuumadda Addis Ababa waxay ku warantay in baaqyo caalami ah iyo gudahaba uga yimid ay ku cadaadiyeen inay TPLF ka saaraan liiska argagixisada, balse aanay arrintaas aqbalahayn hadda. Dina Mufti, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, wuxuu tibaaxay inay kala duwan yihiin wadaxaajoodyada lagula jiro TPLF iyo inay ku jiraan ururada ay dowladdu u aqoonsan tahay argagixisada. Arrinta liiskaasina aanay ahayn mid imika laga wada hadlayo. Dowladda Itoobiya waxay ururada ee argagixisada ku sheegtay ka saartay wadahadallada heerka qaran ee la filayo inay dalkaas ka qabsoomaan. Dadka falanqeeya siyaasadda Itoobiya ayaa qaba in hadalka dowladda Itoobiya uu sii xoojinayo kala shakiga ka dhex taagan Abiy Axmed iyo hogaamiyeyaasha Tigray. Waxay qabaan inaan xal laga gaadhi doonin wadaxaajood lala galo urur ay dowladdu argagixiso u aqoonsan tahay kuna tilmaantay cadowga Itoobiya. Hadallada dowladda Itoobiya ayaa kusoo beegmaya xilli ergeyga gaarka ah ee dowladda Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika uu kulamo la qaatay madaxda dowladda, kalana hadlay halka ay wax marayaan colaadda Tigrayga iyo dowladda u dhaxaysa oo arrimo kala duwan salka ku haysa ayaa weli taagan. Khadar Hayba, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.